Wasiiro ka tirsan Somaliland ayaa maanta waxa ay gaareen magaalada Laascaanood. Wasiiradaas waxaa hogaaminayay wasiir ku-xigeenka cadaaladda iyo weliba wasiir ku-xigeenka arrimaha bulshada Somaliland. Warbixinta warkan waxaa noo soo diray wariyaheena halkaasi kasoo warama, Mukhtaar Cabdi Jaamac.
Wafdi ballaadhan uu hogaaminayo wasiir ku-xigeenka wasaaradda cadaaladda Somaliland Cismaan Axmed Jaamac oo uu weheliyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland ayaa si diran lagu soo dhaweeyey magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Wafdigan oo saxaafadda la hadlay ayaa ka warbixiyey ujeedada socdaalkooda.
Maamulka gobolka iyo ka degmada, odayaasha, cuqaasha, waxgaradka gobolkan magaalada Laascaanood iyo gobolka Sool, dhammaan taliyayaasha ciidamada, dhammaantiin saxaafadda, haweenka, dhammaan dadkan faraha badan ee ka soo qayb galayay soo dhoweynta, aad iyo aad baanu idinku mahad celinaynaa. Waa dareensannahay inaanu nimi xilli kulul oo aanay runtii ma garanaysaa dadka cid waliba ciddii soo dhoweyn lahayd ba ay xilli kulul tahay saacaddu. Aad baa ugu mahadsan tihiin. Insha Allahu tacaala wixii iswaraysi ah iyo wixii aynu kolley iska waraysan doono iyo salaamahaanu xukuumaddii iyo madaxweynaha idinka sidno intaba waa idin soo gaarsiinaynaa insha Allahu tacaala.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan maanta soo dhaweynay wasiiradii arrimaha gudaha, ismaamulka gobollada iyo degmooyinka iyo wasiir ku-xigeenka cadaaladda. Waxaan leenahay kusoo dhawaada magaaladiinnii Laascaanood aada wasiirada u ahaydeen oo nabadgelya oo qurux badan oo bilic badan. Kusoo dhawaada leenahay, wixii ka dhiman aad noo sitaan idinka ku dari doona insha
Maanta waxaanu halkan kusoo dhaweynay wafdi ballaaran oo wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha, amniga, wasiir ku-xigeenka cadaaladda iyo xubno kale oo saraakiil ah. Waxaanu leenahay soo dhawaada, gobolkiina baad timaadeen, waa idin sugaynay.
Waxaanu soo dhaweynaynaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda cadaaladda iyo garsoorka, iyadoo ay xilli gaaban ku soo beegantay, soo dhoweyntuna ay intaa ka badnaan lahayd oo mar ilaa iyo intii la magacaabay ay tahay markii koowaad ee uu ku soo noqdo magaala madaxa gobolka Sool. Waxaanu kugu soo dhoweynaynaa wasiir, gacmo diiran waanu kugu soo dhoweynaynaa, booqashada aad ku timina waanu kaaga mahadnaqaynaa.
Waxaan u aragnaa wasiir ku soo noqday gurigiisa inaad tahay. Kolley wixii dee waxqabada iyo aad noo wado haddii Ilahay yidhahdo, aad xukuumadda noo wado wada warrami doonta haddii Ilahay yidhahdo. Waxaan kulle ku soo dhawow magaalada iyo degmadu waa nabadgelyo mar labaad.
Iyagoona kulamo la qaatay qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Laascaanood, kuwaasi oo muddooyinka u dambeysay uu jiray khilaaf u dhexeeyay maayarka degmada Laascaanood iyo xogayaha dowladda hoose.
Deegaankayga baan la shirayay, wafdigii kale iyo anaguna waxaan kala shiraynay horumarka iyo waxqabadka waddanka. Wax kaloo dhibaato jirayna ma jiro, tiina waa isla garanay.
Buuq badan iyo baan maqlanaysa waxa meesha dhexdeeda ka socday.
Iswaraysigayga iyo farxaddaydu ah buuqaygu
Arrintii u dhexaysay maayarka iyo xogayaha khilaafka
taana waa dhammaynay.
Waa soo aftirteen.
Waxay maayarkan u daynay iyo golihiisa.
Arrinkan muxuu salka ku hayaa?
Waxba kuma hayay, de waa dad wada shaqaynaya, laba daan iyo kii carabka iyo kuwa iskale sidaa la ajrigeed dad wada shaqayn iminkana iyagaa soo dhamaysan arrinka.
Wasiir, muhiimadda socdaalkiina waxay ahayd khilaafkan dowladda hoose ka jiray aad soo xalin lahayd.
May, waxay dhammaan wixii hawla ka jira gobolka.
Wasiir, intaadan dhaqiiq waxaa khilaaf baa hariyey gobolka toddobaadkii ugu dambeeyey. Dowladda hoose waynu aragnaa, gobolka sidoo kale khilaaf baa ka jira. Taliyaha biliiska shalay wadarkiisa iyo taliyayaasha kale inay hortaada ku dagaalameen, arrinka ka warran, maxaad ka warranaysaa saxaafadda?
Taas
Mid baanu joog ahayn.
Haddaan hawlo jirin, afkana lagama wada hadlo, gacantana lagama wada hadlo. Wanaagga waxaad ka garanaysaa Laascaanood inay horumartay, nabadgelyada buuxda, hada laamiyada quruxda. Marka la shaqaynayo iska hore, berigii hore dee cidmo way hadli jirin, nin walba intiisu buu qaadan jiray dhinaca meel.
Qaar ka mid ah xildhibaanada oo la hadlay oo ay saxaafaddu dibad joog ka ahayd ayaa ka warbixiyey waxyaa ajadayaashii uu kusoo dhammaaday shir.
Arrinkaas run ahaantii haddana anagu wasaaraddu annaga naga horsugisay, annagana dib noogu soo celisay. Insha Allah khilaafkaasna intiisii badneedna waa dhamaatay. Maayarka xoog waa shaqaynayaan, golihii xogayahan baa mushkilad dhex taallo, golihii xogayahan insha Allah dee shaqadoodii. Saaka arrinkan waan ka hadlay, wax qabiil la yidhahdaa ma jirto, wax cunsuriyada qabiil iyo cunfi ma jirto.
Xogayaha dowladda hoose oo aanu wax ka weydiinay halka uu salka dhigay khilaafkii u dhexeeyey isagiiyo maayarka ayaa isagoo ka gaabsaday inuu ka hadlo arrintaasi.
Khilaafka u dhexeeya adiga iyo maayarka. Xildhibaanada anagu wareysanay meesha nimanka wasiirada waxay yimaadeen, wasiirkan waan wareysanay. Kelmadaada
Muddooyinkii u dambeysay waxaa jiray khilaaf u dhexeeyey maayarka degmada Laascaanood iyo xogayaha dowladda hoose, kaasoo aysan jirin ilaa ay hadda meel uu sal yaraa toona dhigtay, balse waxaa saaka laga dareemaya xarunta dowladda hoose jawi ka duwan sidii hore. Mukhtaar Cabdi Jaamac, warbaahinta SBC, Laascaanood.